Dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada ugu door karana waxaa ka mid ah: dowladaha Tarkiga iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiisyo hor leh, xilli horey heshiisyo ay u kala saxiixdeen muddo dhowr sano ka hor. Maamulka Jubbaland mas-uulka ugu sarreeya Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiin ku sugan Dhobley, xilli saacadihii ugu dambeeyey saraakiisha ciidamada Jubbaland ay sheegeen in howlgallo ka dhana xarakada Al-Shabaab ay bilaabayaan. Maamulka gobolka Banaadirna waxa ay sheegeen in ay soo saareen qorshe xal u helis barakacayaasha 5ta sane ayna soo aadan. Maamulka Hirshabeellena waxa ay shaaciyeen in ay diyaar u yihiin soona dhoweynayaan ansixintii la ansixiyey qorshaha doorashooyinka qaranka, waxayna sii shaaciyeen in ay diyaar u yihiin hal qof iyo hal cod. Maamulka ugu sarreeyo Ahlusunna Waljamaaca ayaa weli aanan diyaar u ahayn in ay wadahadal la galaan maamulka uu hogaamiyo Qoorqoor. Taliska Africomna waxa ay shaaciyeen in baaritaan ay ku sameyn doonaan duqeyntii ay ka geysteen Jilib, waxayna su-aal ay ka soo saareen mas-uulkii isgaarsiinta Hormuud u qaabilsanaa Jilib inuu Al-Shabaab ka mid yahay iyo in kale. Golaha ammaanka ayaa loo gudbiyey warbixin ka hadlaysa ammaanka iyo doorashooyinka Soomaaliya. Wararka dibadda raadiyaha aad ku daawan doontaan Wadaagna waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobay ayaa shaacisay in ay taageerayso barakacayaasha kasii ambabaxaya Syria una baxsanaya dalka Tarkiga. Waad ku mahadsantihiin la socodka warka Raadiyaha Wadaag. Mahadsanidin.